Madaxweynihii dalka sidee isugu heli karaa Hawiye madaxweynihii dalka iyo madaxweynihii Galmudug? Bal ii sheega sharciga sheegayo in Hawiye isku qaato madaxweynihii qaranka oo Xasan Sheekh Maxamuudo Abgaala uu ku fadhiyo, madaxweynihii Galmudugna Qoorqoor oo Habargidira uu ku fadhiyo. Maanta inuu Qoorqoor yidhaahdo wiilasha maamulka Caabudwaaq ka ahaan jiray ee la casilo xilka laga qaaday, inuu yidhaahdo lama casilayo anay.
Indha adeegu waa kaasaa. Indha adeegga laguu sheegaayo oo la rabo Soomaali in lagula joogo waa kaas. Ninkaanaad u jeedaan waa nin Mareexaana, wuxuu kasoo jeedaa beesha Daarood. Wuxuu maanta taagan yahay siduu madaxweynaha dalka u noqday nin Hawiyaah, midka Galmudugna uu Hawiye u noqday. Maxaa Mareexaan loo siin waaya maamulka saddexaad? Yaa Jubbaland maanta yaa madaxweyne ka ah? Soo nin Ogaadeena maaha? Puntlandne soo nin Majeerteena maaha? Galmudug haddaad ku-xigeen ka qaadateen, su-aasha la rabay in laisweydiiyo waxay tahay: adigoo hal degma ka dega Galmudug, adigoo Cabuud Waaq keliya ka dega Galmudug, sidee madaxweyne ku-xigeen u qaadatay? Aniga maanta Galmudug Mareeg State ayaan ku darsaday. Daawadayaal, haddaadan Mareeg State aqoonin, anaani baraayo. Waa maamul Wacayslu ahaa, Galmuduguuna ka horreeyey. Laakiin inkastoo maaragtay Galmudug markaa la dhisaayey oo Xasan Sheekhna dhul badan uusan haynin, maanta wuxuu yidhi: "Tolkayow, tanaasula, tanaasula ee Galmudug ku biirow," yidhi. Sidii aan ugu biirnay, maanta dhulkayga afar degmo waa u dhigmayaa, afar degmo iyo in ka badan waa u dhigmaa. Su-aasha waxay tahay: Wacaysle oo afar degmo dhul u dhigma leh, siduu maanta xilal badan ugu haysanin Galmudug, nin hal degmo lehne oo hal degmo ka dego Galmudugne uu madaxweyne ku-xigeen u haystaa? Mareexaanow, idinkaa la rabay inaad aamustaan ood qarsataan waxaad haysataan. Waayo, Murursadoo cabanaya ma aragteen? Dudubloo cabanaya ma aragteen? Shiiqaaloo qaylinaya ma aragteen? Wacaysloo qaylinaya ma aragteen? Dhulkoodaa la haystaa maanta. Dhibaatada intaas waa. Laakiin berita markay dhulkooda uu xur noqdo, isla xisaabtanaa soo socdo, isla xisaabtan saxaa soo socdo. Marka adiga madaxweyne ku-xigeenkan aadba sii dhibsanaysaba, aad leedahay iguma filna, berri inaad haysanaysa may kuula eg tahay? Aniga waayo aan u tanaasulaa mar walba, anoo dhul afar degmo u dhigma haysto, waayo aan kugu tanaasulaa? Waayo aan u qancinaa hal Daarood yaroo hal degmo iga dega aniga? Waa maya. Galmudug aniga qaybteedaan ka rabaa berrito, Murursada qaybtiisuu ka rabaa, Duduble qaybtooday ka rabaan, Shiiqaal qaybtooday ka rabaan. Galmudug waa dhul hira, ma ahan dhul oo aad adiga ku badan taha, maaha dhul aad majority ka taha maaha. Maxaa keena marka inaad maanta dhaqdhaqlayso oo tiraahdo Qoorqoor waxaa waaye wuxuu la shiray, wuxuu u diiday xuquuq saan iyo waxyaabaha noocaasa, adooba cadiinta Galmudug haysto? Wasiirka arrimaha gudaha waa haysataa oo waxaad haysataa guddoomiye ku-xigeenka. Waxa kaa hadashiye waa xaqa soo socda, waxa kaa hadashiye bowe waa xaqa. Shalay hadday Wacaysle u tanaasuleen oo la yidhi Galmudug ku-xigeenka ma qaadan kartaanoo waayo madaxweynaha dalkaa tihiin, oo Xasan Sheekh dartiis ay u tanaasuleen, berrito way soo socdaan. Marka adigoo Mareexaana meesha maxaa ka taha? Haddii dhulkii laisbarbar dhigo, dadkii laisbarbar dhigo, maxaad ka noqon doontaa adiga meesha? Berri Murursadaa soo socdo oo Dudublaa soo socdo oo waxaa soo socda Shiiqaalaa soo socdo, Suraa degan meesha waa joogaan. Haye, adiga oo yaanyow ah, waay aad u qaylinay marka? Because waxaad u barateen markaad qaylisaan in nala qanciyo, la yidhaha dadkaa iska aamusiye, nimanyahow, anagaa madaxweynaha dalka ka ahe, ha la iska aamusiiyo in la yidhaahdaa barateen. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan leeyahay, tookadan haddii dhulalkaas la xoreeyo, Galmudug ba iyo ta kama noqonaysid. Haddaad xildhibaano lagaa siiyaaba nasiib leedahaba. Haddii xildhibaano aad ka qaadato ayaad nasiib leedahay, waayo jiseer aad tahay. Waxa lagu siiyo, lagugu tanaasulo, lagugu sharfay ayaad waxa u aragtaaba waxaad adiga awood iyo xoog iyo mudnaan aad u leedahay. No, saas uma dhacdo, walaalayaal. Ha siday ku dhacda maanta? Xasan Sheekh maanta tanaasul badanuu nii sameeyey. Maanta dadka ugu badan meesha la yidhahdo Jubbaland Daarood maaha, Hawiya ugu badan, laakiin Hawiyaha xagga way aamusan yihiin. Koonfur Galbeed Hawiye aada u tiro badanaa dega, ku-xigeen waa loo diidaya, laakiin way aamusan yihiin. Galmudug waa maamul Hiraab waaba, Hiraabkiyaaba ka buuxaba meesha, waxa waaye population markii la fiiriyo, laakiin Hiraabkiyaa aamusan. Waxaa la leeyahay Qoorqoorkaas fiirsada, asagaa madaxweyne ni ah, walaalayaal, ha asagaa ni matala. Markaasaad waxaa rabtaa inaad dhahdo siduu ku noqon karaa, siday ku dhici kartaa? Hawiye qalad weyn uu sameeyey waxaa waaye dhulkiisa in maaragtay xilal uu u qaybiyo dadka kale ayuu ka yeelay. Laakiin anaa nii tusi doono markuu dhulalkaas ay xoroobaan, Wacaysloo taagan oo weliba aada u tiro badan oo dhul iyo baaxad leh, Murursadoo taagan oo iyagana dhulkii kusoo laabtay oo tiro badan, Duduble oo tiro badan, Shiiqaal oo tiro badan, dhulkii dadkii lahaa waa ka maqan yihiin. Waxaa lagu tusi doonaa adigoo Ilaahay ku ducaysanaya inaad tiraahdo: "Alla, alxamdulilah, maanta haddaan Cabuudwaaq aan deganahay, Cabuudwaaq haddaan deganahay, alxamdulilah," adoo dhahay. Iska dhaafay xilalkan iyo waxyaabahaas fiirisay. Hawiyow, qadiyadda barta. Puntland maanta sidaa nilegama sharfo. Shalay waad ogeydeen Jubbaland nin Mudulooda laga soo tarxiilay, nin Hiraaba ayaa laga soo tarxiilay oo wasiirka beeraha ka ah dhulkaas, isagoo la og yahay Ogaadeen inuu dhulkaas uusan degin, inuu marti ku yahay, iyadoo la og yahay ayaa lasoo tarxiilay. Ma Galmudugaana lagu haystaa haddana? Ma Galmudugaa la leeyahay anaga maaragtay sidee madaxweynaha u qaateen niman Hiraaba? Waa maya, taas wax la aqbali kara maahan. Gobolka Banaadir xuquuqdiisana hala raadiyo, xaqa Koonfur Galbeed naga jirana hala raadiyo, midka Jubbaland naga jirana hala raadiyo. Galmudugna soo maaha, Hiraabaa markii hore ku badnaa. Galmudug maanta Majeerteen siday ugu badan yihiin Puntland ayay iyaguna Galmudug ugu badan yihiin Hawiye. Marka maanta inaad tiraahda Hawiye siduu madaxweyne ku qaatay isagoo madaxweynaha dalka ah, aqligaas waa aqliga Wacaysle lagu dhacay, adigana Habar Gidiraa ku dhici rabtaaye. Walaala, waa xisaabtamaynaa. Miiska horta ha la soo wada fariisto. Dad badanaa ka maqan miiska aad adiga wax ku cunaysa, miiska adiga iyo Qorqor aad iskula fadhideen, dad badanaa ka maqan. Ha soo fariistaan horta, markaas aan ogaanaynaa inaad adiga wax ku leedahay mise aadan ku lahayn.